Maasooniyaddu waa urur Yuhuudi ah oo qarsoon oo ujeeddadiisu tahay inay xukumaan adduunka iyo weliba inay ka shaqeeyaan oo dalalka ku faafiyaan waxay ugu yeedhaan xorriyadda, si ay u dhiirigeliyaan baa layidhi ama ay u taageeraan fisqiga iyo weliba macsida, taasoo tusaalaha ugu fiican aynu ka dheehan karo uu noqon karo sida ay ugu doodaan macsida sida sinada. Waxayna taa kaga faa'iidaystaan dhinaca dhaqaalaha, maadaama ay maasooniyaddu gacanta ku hayso lacagta, bangiyada iyo weliba dhinaca warbaahinta si ay u gaadho himiladeeda. Dalalka ay maasooniyaddu sida aadka ah ugu faaftay waxaa ka mid ah dalka Ruushka oo ay gudaha u gashay kadib markii uu xoogaystay kacaankii Bolshevik ee sannadii 1917-kii, kacaankaas oo markii uu guulaystay ay madaxdii Midowgii Sofiyeeti ay heshiis la saxiixdeen maasooniyadda, heshiisyadaas oo ay ku jireen inay maasooniyaddu gacanta ku hayso bangiga dhexe ee Ruushka iyo weliba lacagta rubalka ee Ruushka. Waxay kaloo maasooniyaddu aasaaseen bangi u gaara kaasoo maamulo wax kasta, arrintaas oo u horseeday inay gacanta ku dhigeen shidaalka iyo warshadaha tamarta. Intaa kadibna dhaqaalihii lagu maamuli jiray Midowgii Sofiyeeti waxaa korka ka maamulayay qoyska Rothschilds oo ah kuwa ugu qanisan adduunka. Markii uu Gorbachev uu xukunka qabsaday, dhaqaalihii Sofiyeetku waa uu burburay, sidaas darteedna ayuu ku dhacay kacdoon soo afjaray Midowgii Sofiyeeti. Madaxweyne Mikhail Gorbachev waxaa isaga loo damaanad qaaday nolol qurxoon isaga iyo qoyskiisa inta ay nool yihiin, waxaana loo qoray mushahar aad u badan iyo weliba ballanqaadyo kale oo looga beddeshay saxiixiisii uu ku burburiyey Midowgii Sofiyeeti. Waana tan run ahaantii markii dambe dhacday markii dhidibada loo taagay dowladda hadda jirta ee Ruushka federaaliga ah, waxaana kala googo'ay dalalkii Midowgii Sofiyeeti ku bahoobay, waxaana bilowday siyaasiyiin daacad u ahaa maasooniyadda oo ay taageerayaan qoyska Rothschilds oo gacanta ku dhigay warshadihii iyo weliba ilihii tamarta, waxayna furteen bangiyo iyo warbaahino iyaga taabacsan oo ay wararka ka soo tabiyaan meelaha ay rabaan inay u jeediyaan shacabka Ruushka. Sidaas ayaana markii dambe maasooniyadda iyo weliba qoyska Rothschilds kula wareegeen Ruushka, waxayna bilaabeen si ay u wiiqaan awooddii Ruushka inay dhiirigeliyaan ololaha jinsiga iyo weliba dhaqamada kale ee anshaxa xun, kuwaasoo ku yaraa dalka Ruushka. Dadka ka yimid dhinacyada oo u badnaa ganacsato ay taageerayaan maasooniyadda iyo qoyska Rothschilds ayaa la wareegay awooddii dalka, sida warshadaha iyo weliba ilaha macdanta ee Midowgii Sofiyeeti uu lahaa. Waxaase markii uu madaxweynihii hore ee Ruushka Boris Yeltsin uu iscasilay, oo isagu kaalin ku lahaa burburkii Midowgii Sofiyeeti iyo khasaaraha soo gaadhay Ruushka ee burburkii dowladdii dhexe, una horseeday dalkii macaluul iyo weliba inuu daldaloolmo badan uga furmaan dalalka reer galbeedka. Waxaana xigay oo talada dalka la wareegay Vladimir Putin oo ka tirsanaa sirdoonka KGB, wuxuuna markii uu xilka qabtay garwaaqsaday in xaaladda gudaha iyo dibadda ee xilligaa lagu jiray aysan u saamaxaynin inuu Ruushka dib u midoobo ama uu dhisto nidaamkii hore mid la mid ah, maadaama macaluusha, shaqola'aanta iyo musuqmaasuqa baahsan ee ka jira Ruushka ay u dheer tahay maafiyada Ruushka iyo weliba dacaayadaha Maraykanka iyo reer galbeedka ee dhinaca Ruushka iyo weliba meeqaamkii hoose ay kula macaamilayeen xukuumadihii Ruushka, taasoo markii dambe uu Putin bilaabay inuu dib u habeyn ballaadhan ku sameeyo aqalka looga aramiyo Ruushka, wuxuuna bilaabay inuu qorto koox uu isku hadlayn karo oo ka mid ah saaxiibadiisa daacadda u ahaa, waxaana u suurto gashay inuu meesha ka saaro maafiyadii, taasoo markii dambe keentay in madaxdii maafiyadu ay u carareen Israa'iil. Wuxuu kaloo bilaabay inuu dib u dhis ku sameeyo cududda militari mar kale, isagoo adeegsanaya hubkii hore iyo kuwa cusub ee ay markaas soo saareen. Waxa uuna dagaal culus la galay gumaysigii, isaga oo sidoo kalena aasaasay shabakado basaas iyo shirkado qarsoon iyo kuwo weliba daahfuran. Waxa uuna dhinaca kale hormariyey teknolojiyadda casriga ah, waxaana uu sameeyey dib u soo nooleyn dhanka beeraha ah ilaa uu Ruushku noqday mid isku filan, islamarkaana waxyaabaha ay soo saaraan dibadda u dhoofiya. Waana tan ka dhigta Ruushka dowlad leh kayd cunto oo caalami ah. Waxa uuna kala duway ilaha dakhliga qaranka sida gaasta iyo saliidda. Qaybta bangiyada ayaa iyaguna noqday kuwo firfircoon. Dhammaan kuwani waxay ahaayeen riyadii Ruushka uu ku taamayey kumanaan sanno, balse madaxweyne Putin ayaa dejiyey arrintan, isagoo sidoo kalena hirgeliyey nidaam militari oo casri ah oo aan adduunka ka jirin. Waxyaabahan oo dhanna waa kuwo uu si degan oo hoose uga shaqeeyey ilaa uu gaadhay inuu la soo baxo awood la mid ah ama kaba sarraysa Maraykanka iyo reer galbeedka. Intaas kadib wuxuu Putin amba qaaday inuu qoyska Rothschild uu ka saaro Ruushka, kuwaas oo ahaa gacmaha iyo weliba awoodda ay ku dhaqdhaqaaqaan maasooniyaddu, wuxuuna xidhay xaruntii hay-adda ee Yuhuuddu ku lahayd Ruushka, wuxuuna ku xejiyey oo xidhay xaruntii maasooniyadda ee ugu weyneed ee dhinaca ololaha.
Wuxuuna ku xejiyey oo xidhay xaruntii maasooniyadda ee ugu weyneed, taasoo faafin jirtay dhaqamada xun ee ka dhan ah Ruushka. Wuxuuna taa beddelkeeda bilaabay sidii uu dib ugu soo celin lahaa dadkiisa diintii Kaatoliga. 2014-kiina, markii uu kacaanku ka curtay dalka Ukraine oo ay awoodda la wareegeen madaxdii gacansaarka la lahaa Maraykanka iyo maasooniyadda oo madaxda ka ahaa madaxweynaha haatan ee Ukraine Zelenski, kaasoo muddo dheer ku taamayay inuu ku biiro NATO iyo Midowgii Yurub oo uu ciidamo ka socda NATO keeno dhinaca Ruushka ee Ukraine xadka kala dhexaysa, iyo weliba taageeradii aan leexleexadka lahayn ee u hayay Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil, Madaxweyne Putin wuxuu ku dhawaaqay howlgal gaar ah oo lagu fulinayo Ukraine bilowgii sanadkan si loo xoreeyo gobolka Donbas. Wuxuuna ku duulay bariga iyo koonfurta Ukraine, wuxuuna ka dhigay Ukraine waddan aan bad lahayn, isagoo la wareegay badda Asof iyo dekedda Badda Madow. Wuxuuna kaloo go'doomiyey caasimadda dalkaasi ee Kiif. Howlgalladan oo Putin u keentay cunaqabatayntii uga timid Yurub iyo weliba Maraykanka, taasoo saameynteedu markii dambena adduunka oo dhan wada gaadhay kadib markii sicirku gaasku uu kor u kacay. Ruushka iyo dalalka saaxiibada la ah ayaase wax saameyn ah aysan ku yeelan arrintan, oo Ruushka ayaaba ka xuubsiibtay maasooniyadda Maraykanka iyo weliba reer galbeedka, kuwaasoo rabay inay daciifiyaan ama ay burburiyaan Ruushka. Xubin ka tirsan aqalka baarlamaanka ee Duuma ee lagu magacaabo Vitali Milonov ayaa ugu baaqay Ruushka inay baadhitaan ku sameeyaan dhaqdhaqaaqyada ururada maasooniga ah ee ku dhex dhuumaalaysanaya dalka Ruushka, isagoo dib u xasuusiyey Ruushka shuruucda mamnuucaysa faragelinta shisheeye ee siyaasadda Ruushka. Waxa uuna tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada fidaya iyo ururada badan ee siyaasadeed ee bulsho ee ku soo badanaya Ruushka ay si cad u jebinayaan sharciga, halka qaar ka mida dhaqdhaqaaqayaasha ururadani ay isku dayayaan inay u tartamaan doorashooyinka baarlamaanka Duuma si ay saameyn ugu yeeshaan siyaasadda Ruushka. Waxaanu intaa ku daray oo yidhi: qofna uma qarsoona in kooxaha maasooniyaddu ay doonayaan inay ka mid noqdaan ururada siyaasadeed ee si la mid ah kuwa ugu faca weyn ee caalamka, halka xogaha guud ee la xiriira maasooniyadduna ay tilmaamayaan in yoolkooda ugu weyn uu yahay inay abuuraan nidaam caalami ah oo midaysan iyo hal dowlad, kaasoo maamula adduunka oo la shaqeeya waxbarista maasooniga. Isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: xarumaha maasooniyadda ugu waaweyn adduunka waxay ku kala baahsan yihiin Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, halka maasooniyadda ka jirta Ruushku ay ku dabafaylaan dalalkaas aynu soo sheegnay iyo kuwo kaleba. Milonov wuxuu xasuusiyey in dhaqdhaqaaqa maasooniyaddu uu weligiis ama taariikhda abid uu mamnuuc ka ahaa dalka Ruushka, waxaana taariikh ahaan caado u ahayd in dowladda Ruushka ay si buuxda uga digtoonaato dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyada ay waddo maasooniyaddu. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee maasooniyadda lagu arkay Ruushka qarnigii 18aad, waxaana ka soo shaqeeyey kooxo iyo ururo badan oo ay ugu weyn tahay The Great Forum of Russia oo ay ku jiraan ilaa 1000 qof. Dhaqdhaqaaqan ayaa ahaa urur caalami ah oo xubnahoodu ay wadaagaan caqiido iyo fikrado midaysan oo ku wajahan dhaqan dooris, falsafadaha khaldan iyo fasiraadaha koonka iyo nolosha. Tan iyo markii la aasaasay kooxdan, waxaa hareereeyey madmadow iyo qarsoodi badan, gaar ahaan marka loo fiiriyo caadooyinka ay ku dhaqmaan. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.